Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa Talaado ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee xilligan aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal, Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo caddeeyey mowqifkooda ku aadan shirka Dhuusamareeb, xilli maanta la filayo in labadooduba ay ka degaan magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee shirka madaxda maamul goboleedyada oo ay maanta ku biirayaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo ku saabsan Imaaraadka Carabta oo doonaya in uu soo nooleeyo xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya, soona bandhigay qorshe cusub, iyo dowladda Farmaajo oo shuruudo adag hordhigtay dowladda Imaaraadka. Wasiir Fiqi oo shaaciyey halis ka dhalan karta qorshe ay wado Villa Soomaaliya, isaga oo fariin la yaab leh u diray Madaxweyne Farmaajo. Dowladda Ingiriiska oo si aan horay loo arag garab istaag ugu muujisay maamulka Somaliland, xilli xukuumadda Biixi ay la kulmayso cadaadis xooggan. Cumar Filish oo digniintii u dambeysay u jeediyey guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda oo saacadaha soo aadan xilka qaadis samaynaya. Iyo war argagax leh oo ka soo baxay dalka Suudaan kadib markii xukuumadda dalkaas ay ku dhawaaqday in diinta Islaamka ah laga bixi karo. Waa hagaag, daawadayaal, intaasaad daawatan waxay hayeen qodobadeenna maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminka kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay, saaxiib, booqashadaadii ugu horreysay channelka, subscribe inoo saar oo gambaleelka furo si aad u hesho macluumaadka iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee halkan aalaaba aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa waxay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan shirka Dhuusamareeb, xilli maanta la filayo in labadooduba ay ka degaan magaalada Dhuusamareeb. Wararka ugu dambeeya aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka ee Galmudug ayaa sheegaya in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Farmaajo iyo Kheyre, ay maanta gaari doonaan magaaladaasi, iyaga oo ka qaybgalaya shirka halkaas ay ku yeelanayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka oo iyagu soo xiray wejigii hore ee shirkaasi, kadibna gudageli doona wejiga labaad ee shirka wadatashiga, iyaga oo markaasi sheegay in shirkaas ay muhiim u yihiin inay kasoo qaybgalaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Warmurtiyeed ka soo baxay shirkaas ayaa loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya madaxdeeda inay kasoo qaybgalaan wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Kheyre ayaana maanta ku wajahan magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kusii jeeda maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyada oo si kala gaargaar ah ay u imaanayaan halkaasi. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ay aqbaleen martiqaadkii madaxda dowlad goboleedyada oo ahaa in shir la isugu yimaado Dhuusamareeb si looga arrinsado arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka qayb ahaa qodobadii ay ka soo saareen madaxda dowlad goboleedyada shirkoodii Dhuusamareeb ay wejigiisa hore kusoo xireen. Wararka ayaa waxay intaas ku darayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre uu tegayo magaalada Dhuusamareeb maanta oo Talaado ah, halka Madaxweyne Farmaajo uu xoogaa ka dambayn doono ra-iisul wasaaraha dalka, iyaga oo ugu dambeyn isugu tegi doono xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxda dowlad goboleedyada oo dhammaantood ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ku sugnaan doona magaaladaasi, marka laga reebo madaxweynaha Puntland oo Garowe hal maalin ku tegi doona aaska madaxweynihii hore ee Puntland, Allah u naxariistay, Maxamed Cabdi Xaashi, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir oo lagu aasi doono Puntland. Kadibna marka uu aaska ka qayb galo ayuu dib ugu soo laaban doonaa magaalada Dhuusamareeb, sida xogta aan ku helnay. Wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ayaa lagu wadaa in xal looga gaaro arrimaha khilaafka hareeyey ee doorashada dalka, taas oo ay madaxda dowlad goboleedyada ay aaminsan yihiin inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Markaana xog culus oo ku saabsan Imaaraadka Carabta oo doonaya inuu soo nooleeyo xiriirkii dowladda federaalk Soomaaliya, soona bandhigay qorshe cusub, iyo dowladda Farmaajo oo shuruudo adag hordhigtay dowladda Imaaraadka. Warar goordhow aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay shuruudo adag hordhigtay dalka Imaaraadka Carabta si ay dib ugu furaan xarumihii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, xilli dowladda Imaaraadka Carabta ay doonayso inay soo nooleyso xiriirkii ay la lahayd dowladda federaalk Soomaaliya oo kal hore go'ay. Saxaafadda ayaa toddobaadkan ogaatay in maamulka Abu Dhabi uu dadaal xoogan ugu jiro sidii uu u bedeli lahaa xiriirka uu la leeyahay dowladda Soomaaliya, una hagaajin lahaa waxyaabihii hore u qaldamay, maadaama haatan aysan isku wanaagsanayn dowladaha Imaaraadka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa horey uga diiday dalka Imaaraadka in xukuumadda Muqdisho Ay ku biirto dagaalka Yemen, gaar ahaana ay taageeraan qorshaha ay kula wareegayaan jasiiradda istaraatiijiga ah ee Socotra. Si kastaba, warar iminka la helayo ayaa tibaaxaya in safiirka Imaaraadka ee Muqdisho, Maxamed Axmed Cusmaan, uu dadaal ku bixinayo qorshe uu soo maray Maxamed bin Zayid. Sarkaal ka tirsan xafiiska wasaaradda ayaa xaqiijiyey in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo safiir Maxamed ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidii loo hagaajin lahaa cilaaqaadkii xumaaday. Dowladda Imaaraadka ayaa doonaysa in dib loo furo isbitaalkii Muqdisho ay ku lahaayeen ee ay albaabada isugu dhufteen kadib markii ay joojiyeen howlihii ay ka wadeen Soomaaliya. Sidoo kale, Imaaraadka ayaa ballan qaaday inuu bedelayo siyaasadda mucaaradka ku dhisan ee ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo dhoweysay tallaabada Imaaraadka, laakiin ay ku xirtay shuruudo adag. Saddex qodob ayaa ugu waaweynaa shuruudaha dowladda Soomaaliya ay ku xirtay dowladda Imaaraadka Carabta, sida uu inoo sheegay sarkaal wasaaradda ka tirsan. Qodobka ugu horreeya ayaa ah in Imaaraadka uu joojiyo fargelinta uu ku hayo arrimaha gudaha Soomaaliya. Qodobkan ayaa ahaa mid ay si weyn uga walaacsanayd dowladda, maadaama Imaaraadku mar walba taageeri jiray in la khilaafo dowladda, sidoo kalena siyaasiyiin badan ee ka hor keeni jiray in dowladda la mucaarado. Qodobka labaad, arrinta DP World. Dowladda Soomaaliya ayaa sharci darro ku tilmaamtay joogitaanka DP World ee dalka iyo heshiisyadii dekedaha Berbera iyo Boosaaso. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa Imaaraadka ku wargelisay in heshiisyadaas ay yihiin kuwa wax u dhimaya midnimada iyo sharafta Soomaaliya, maadaama aysan dowladdu ka warqabin. Qodobka ugu dambeeya ayaa ah in dowladdu maamusho mashruucyada. Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay in uu ku soo gambanayo gargaarka uu keenayo Soomaaliya. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladdu ay doonayso inay iyadu maamusho howlaha gudaha dalka ee aysan marnaba Imaaraadka u fasixin si la mid a sidii hore. Lama oga in Imaaraadku aqbalay go'aanada dowladdu ay hor dhigtay, hase ahaatee warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Abu Dhabi ay dadaal ku bixinayso inay beddesho siyaasaddeeda Soomaaliya. Wargeyska Al-Monitor ayaa shalay daabacay in Abu Dhabi ay ka caraysan tahay sida Turkiga uu u degay ee quluubta ummadda Soomaaliyeed, taasna ay tahay tan keentay inay isbeddesho. Wasiir Fiqi ayaa shaaciyey halis ka dhalan karta qorshe ay waddo Villa Soomaaliya, isaga oo fariin la yaabla u diray Madaxweyne Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga Galmudug, ayaa ka hadlay arrinka doorashooyinka, isagoo ka digay qorshe lagu rabo muddo kordhin oo la sheegay inay waddo Villa Soomaaliya. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in haddii doorashada lagu qaban waayo xilligeeda ay khatar badan ka dhalan karto, midaasi oo horseedi karta qalalaaso siyaasadeed oo baahsan. Wasiirka ayaa xusay in mudaxileedka madaxda dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay 4 sano oo aysan xaq u lahayn in hal maalin xataa ay ku darsadaan, maadaama uu mudaxileedkoodu ka dhammaaday. Fiqi ayaa sidoo kale ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku qabato doorasho qof iyo cod ah, taasi oo uu sheegay inay waqti u baahan tahay, islamarkaana aan xilligan lahayn, islamar ahaantaana aan xilligan lahayn dad diiwaan gashan oo codayn kara. Wuxuuna si cad u sheegay inay dastuurka ka hor imaanayso inay codeeyaan dad aan diiwaan gashnayn, maadaama aan horey loogu diyaar garoobin arrinka tirakoobkaasi. Wasiirka amniga Galmudug ayaa ku celceliyey inay muhiim tahay in xilligeeda ay ku dhacdo doorashadu, taasi oo looga baaqsan karo xaalad cakiran oo suurtagal ah inuu dalku galo. Wuxuuna ugu dambayntii carabka ku adkeeyey in marnaba madaxda dowladda federaalka ee talada dalka haysa aan laga aqbali karin muddo kororsi aan sharci ahayn. Waxa uuna ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya in arrinkaasi. Dowladda Ingiriiska ayaan si aan horey loo arag garab istaag ugu muujisay maamulka Somaliland, xilli xukuumadda Biixi ay la kulmayso cadaadisyo fara badan. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay taageero u muujisay xukuumadda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xilli ay maamulkaasi wajahayaan culaysyo kaga imaanaya dowladaha Shiinaha iyo weliba sidoo kale Soomaaliya iyo doorashooyinka ka dhacaya maamulkaasi. Madaxa xafiiska dowladda UK ee magaalada Hargeysa ayaa war ka soo saaray heshiiska ay shalay gaareen xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumadda Somaliland. Danjirahan ayaa sheegay inay dowladda Ingiriisku ay soo dhoweynayso heshiiska ay xisbiyada iyo xukuumaddu ka gaareen khilaafka daba dheeraaday ee qabsoomida doorashooyinka Somaliland. Master Brown ayaa tallaabadaasi ku macneeyey mid hore loogu qaaday qabsoomida doorasho oo uu khilaaf badan ka taagnaa muddooyinkii dambe. Waxaa xusid mudan in xukuumadda Muuse Biixi ay culaysyo kala duwan la kulmayso. Cumar Filish ayaa amaro cusub duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish ayaa.
Sheegay in roobab maalmihii u dambeeyey ka da'ayay caasimadda ay saameyn ballaaran ku yeesheen bilicda iyo muuqaalka guud ee magaalada, islamarkaana loo baahan yahay in kaalin weyn laga qaato dardargelinta horumarka. Waxa uu digniin adag u jeediyey guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo uu sheegay in guddoomiyihii la imaan waayay waxqabad muuqdo oo ku aadan dhinaca horumarka in xilka laga qaadayo. Dhinaca kale, warar hoose oon helayno ayaa sheegaya in saacadaha soo aadan guddoomiyaha gobolka Banaadir uu isku shaandhayn ku samayn doono guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la filayaa in guddoomiyaal degmo waaweyn xilalka ay waayaan. Ugu dambayntiina, dowladda Suudaan ayaa laga soo xigtay war argagax leh kadib markii xukuumadda Suudaan ay ku dhawaaqday in diinta Islaamka ah laga bixi karo. Dowladda Suudaan ayaa u ogolaan doonta dadka aan muslimka ahayn inay cabi karaan khamriga, waxayna sidoo kale baabi'isay sharci dhigayay in la dilo qofka ka baxa diinta Islaamka. Waxaa sidaas sheegay wasiirka cadaaladda ee Suudaan. Isbedeladan sharciyeed ayaa yimid sanad kadib markii xukunka laga tuuray hogaamiyihii islaamiga kelitaliska ahaa ee dalkaas, Cumar Xasan Al Bashiir, kaasi oo iscasilay kadib dibadbaxyo xoogan. Inkastoo diinta Islaamka ay ka mamnuucayso muslimiinta inay khamriga cabaan, haddana Suudaan oo dadkeeda badankood ay yihiin muslimiin ayaa waxaa ku nool dad aan muslim ahayn oo dalka u dhashay. Dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan ee beddeshay Albashiir ayaa samaysay isbeddello dhowr ah, waxaana dastuur kumeel gaar oo 3 sano ah oo ay qaadatay uu ka tegey in uu diinta Islaamka ku qeexo tan rasmiga ah ee dalka. Xogta dowladda ayaa muujinaysa in keliya 3% dadka gaaraya 40-ka milyan ee Suudaan ay yihiin Kirishtan, hase yeeshee hogaamiyaasha Kirishtanka ayaa ku doodaya inay tirada intaas ka badan tahay. Wararkan wararkoodii xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabadgelyo.